Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowlad goboleedka Puntland markii ugu horeysay waxa ay weerartay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Maxaa ka dhacay deegaanka Fararyaale ee gobolka Sool? Warar ayaanu idinkaga haynaa iskahorimaad halkaasi ka dhacay. Durbe waxaa gacanta lagu dhigay saraakiishii qaabilsaneed qorista qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Xuutiyiinta Yemanna waxa ay daandaansi ku bilaabeen maamul goboleedka Somaliland, markii ugu horeysana waxa ay ka qaadeen tilaab adag. Cabsida soo wajahday maamulka Somaliland iyo weerarada laga cabsi qabo in Xuutiyiinta Yeman ay kusoo qaadaan deegaanada Somaliland ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku habsanna markii aad daawataan waxaad nagala wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Dowlad goboleedka Puntland markii ugu horeysay waxa ay weerar toosa ku qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanka Fararyaale ee gobolka Sool ayaana waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad kooban, kaasi u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamo daacad u ahaa maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka socotay militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka yimid dhinaca gobolka Sool islamarkaana ku wajahnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Weerarkan oo dhabagal ah waxaa fuliyey ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka dhan ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan laba sargaal oo qaabilsanaa qorista ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 54aad oo halkaasi si dardar leh kaga socotay maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiishan qaarkoodna gacanta ayaa lagu dhigay, qaarkoodna waa ay baxsadeen, inkastoo magacyadooda aanu ogaan. Waxay ahaayeen laba sargaal kuwaas uu soo diray Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, balse waxaa weerar dhabagala ku sameeyey markii ay marayeen deegaanka Fararyaale ee gobolka Sool ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Iskahorimaad kooban oo halkaasi ka dhacay, ciidamada dowlad goboleedka Puntland waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan mid ka mid a labadii sarkaal ee ka yimid dhinaca gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo gobolkaasi caasimad u ah. Ma jiraan wax khasaare ah oo la soo warinayo ilaa hadda, marka laga soo tago in gacanta ciidamada dowlad goboleedka Puntland uu soo galay mid ka mid ah saraakiishii qaabilsaneed qorista qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Sarkaalkan la qabtay waxa uu ka tirsan yahay ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada Puntland. Marar badan ayuu dowlad goboleedka Puntland madaxweynaheedu ku celceliyey in dowladda federaalk Soomaaliya haddii aynan joojin dardarta ay ka wado deegaanada Puntland inay ka hortegayaan. Maanta ayuuna bilowday weerarkii ugu horeeyey ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay qaadaan, waxayna la beegsadeen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Danab, kuwaasi oo qaabilsanaa qorista qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Tilaabadan waa tii koowaad oo dowlad goboleedka Puntland ay qaadayso tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka bilowday aas-aaska iyo dhismaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Ciidamada halkaasi ku sugnaa waxay ilaalinayeen in gudaha deegaanada Puntland uu soo galo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, balse laba sargaal oo uu soo diray ayay midna qabteen, halka midka kalena uu cararay magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool. Weli waxaa la aaminsan yahay in iska hor imaadyo intaan ka badan ay dhici karaan, islamarkaana maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni gacanqaad ay kala hortegi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ay ka dhisayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland qeybta 54aad ee ciidankaas. Madaxda dowlad goboleedka Puntland marar badan ayay ku celceliyeen inaan la ogoleen in gudaha deegaanada Puntland laga dhiso ciidan ka tirsan xoogga dalka inta laga helayo Soomaali heshiis lagu yahay, balse taas dhigna shalaq uma siin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sii waday dardarteeda, iyadoona halkaasi u dirtay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, lala rajeynayo inuu u boqoolo dhinaca iyo Magaalada Garowe. Balse dowlad goboleedka Puntland oo taa ka duuleysa ayaa wadada waxay dhigtay ciidamo tirabeel ah, kuwaasi u taagan ama diidan in gudaha deegaanada Puntland uu soo galo taliyahaas, waxayna maantaba ka hortageen laba sargaal uu soo diray Jenaraal Jamcaale Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Midna gacanta ayay ku dhigeen, midka kalena waxa u baxsaday dhinaca iyo magaalada Laascaanood uu ka yimid. Sidee baad u aragtaa in dowlad goboleedka Puntland markii ugu horeysay gacanqaad ay sameeyeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah saraakiishii qaabilsanaa qorista qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka? Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen durba waxa ay daandaansi ku bilaabeen maamulka Somaliland, iyagoona jabsaday boogii wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi. Xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Xuutiyiinta Yemen ayaa jabsaday boogii baraha bulshada ay ku lahayd wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland, iyagoona halkaasi ku baahiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiintu waxay horey u sheegtay in deegaanada dowlad goboleedka, aan idhaahday deegaanada maamulka Somaliland, haddii uu soo caga dhigto xubin ka tirsan maamulka Israel in weeraro ay la beegsan doonaan. Haddana waxay aaminsan yihiin in deegaanadaasi si qarsoodi ah ay ku yimaadaan xubno ka tirsan maamulka Israel, waxaana laga cabsi qabaa in weeraro toosa ay kusoo qaadaan deegaanada Somaliland. Xuutiyiintu waa niman halisa, waxa ayna haystaan gantaalada nooca ridada dheer iyo weliba kuwa ridada dhexe, waxa ayna soo gaari karaan deegaanada Somaliland. Gantaaladan waxaa Xuutiyiinta siisay dowladda Iran, waxayna sheegtay inayna ka gorgortameen in Bariga Africa ama guud ahaan Bariga Africa Israel ay soo caga dhigato, islamarkaana xarumo military ay ka samaysato. Israa'iishu waxa ay dooneysaa in Somaliland ay soo degto, islamarkaana halkaasi saldhig military ay ka samaysato, balse Xuutiyiinta oo taas dareensan ayaa durba waxa ay Somaliland ku bilaabeen daandaansi weyn, iyagoona kala wareegay boogii social media ay ku lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaas. Tan ayaa waxay u muuqataa dagaal bilowgiis, waxaana muuqata in Xuutiyiinta Yemen ay soo eegeyso deegaanada maamulka Somaliland. Dhowaan ay aad markii hogaamiyaha maamulkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar shaqo ku tegay maamulka Israel, halkaasi uu wax ku dhow isbuuc uu joogay, isagoona dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland 2 isbuuc ka hor. Tilaabadan ay Xuutiyiinta qaadeen ayaana noqonaysa tilaabadii koobaad tan iyo soo guryo noqoshadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Israel uu kasoo noqday, hogaamiyaha Somaliland uu kasoo noqday deegaanada Israel. Xuutiyiintu waxaa la fahamsan yahay in marnaba aysan raali ka noqonin in Bariga Africa iyo meel iyaga u dhowba ay soo caga dhigto maamulka Israel xubin ka socda, hal qofba Allaha ka dhigay, waxaana suuragal ah in gantaale ay kusoo garaacaan deegaanada Somaliland. Sidee baad u aragtaa in Xuutiyiinta Yemen markii ugu horeysay ay daandaansadeen maamulka Somaliland? Maxaa saxiga jabsiga buwaaga wasaaradda arrimaha dibadda ee maanta ay ku dhaqaaqeen kadib? Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo kaabo warkeena. Muuqaalka leeg noo saar, siina shirkaray.
Waxaa laga warramaadeen waa maalinkaan maalin taariikhi oo weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ogyihiin weeye, adduunka o dhan ogyahay, ku astaysan weeye. Waa maalin runtii dee dadka Soomaaliyeed soo noqoshadoodii iyo wataniyadii aad arkaysid siday ilaa xalay, shalay iyo maalmihii isbuuc lasoo dhaafoo dhan siday cirka ugu shareerantay. Waa maalin runtii cadowguna ka naxayo, saaxiibkuna ku farxayo, waayo dalka Soomaaliya soo noqoshadiisu dad badan ayaan jeclayn, dowlado badan baan jeclayn, kuwa gudaha ku jiraoo mutarabisiin ahoo dhabacanoo dabadhilif ahaan jeclayn. Dad adduunka dowlado badan oo ka midana waa ay jecel yihiin. Marka runtii waa maalinkaas qof kastoo Soomaaliyahii uu madaxiisu kor yahay. Waa maalinkii calanka Soomaaliya UN-ka la suray oo dowlad Soomaaliya loo aqoonsaday ay noqotay rasmi ah oo jirta. Maalinkaasoo 66 sano ka soo wareegtay in maantay sidaan weyn loogu dabaaldego oo sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore, waxay muujinaysaa dadaalka dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay samaysay, amniga, khawaarijta dhibaatada ku haysay dadku inay isku yimaadaan oo kala haysay, oo calanka cuno madow meel kasta suraysay oo calankii madoobaa la dhigay. Shaqadaas la qabtana way muujinaysaa, waxay muujinaysaa Soomaaliya halka ay u socoto.
Oo maaragtay ay u tallaabsan hayaanka dowladnimadu halku u socdo. Marka runtii dee waa maalinkaas weyn oo qiimaha leh.
Wasiir, waxaad u feesteenaysaa.
Waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya Islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn, cadowga haysaa noo sheego, ajnabiga haysaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo miyuu? Haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas-uula inuu war noocaasoo kale ku hadlo. Cidda ayaa xir adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asaga in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo
Adiga inaad waxa rabti samaysid halka haddaa qof ku dishay ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga haddaa qof dishay? Ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya haddaa qof dishay?
Markaas.
Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraa, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa. Waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya. Waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumadaas mana ahan dee akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas-uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.